Garam garam aaway? Habar gurigeedii dabka ku baxaya damin weysaa, aniga dowladnimo iiga sheekaynaysa. Annagana niiko ma weelaano, ma yeelaano, unu ma fadaano niiko, niiko ma fadaano, dowladnimaa fadaano, dowladnimo unu dowladnimaa fadaane. Shacabka Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan uga xuma, uma qalantaan, laakiin wax badan baan idinla shaqeeyey, wax badan. Habartaasoo kalea idin matasha, habartay shalay aan arkayoo kalaa idin matasha. Odagii odaga dayuuska ah ee aada garam garam oo miiran baa idin matala. Dadka idin matala gadaal u aqriya, taasa idin dhaafsanayaan. Ruuxa Raxaweynka waa halkaa. Ani waxaa iga galay, anu Ilaahay baan ka baqaadana uma joojiyo. Raxaweyn way aama fadaayo, way aama fadaay, shanta farooda u taagan. War ama carooda ama aabihin wasa, maxaa iga galay adugu? Runtaan idiin sheegaya, noolaan diida inaad noolaataan waa diideen, adinkaa diideen. Halkaa way fadaano, way aamaa fadaano baad ku jirtaan. Hay tiinii 30-ka sano ku jirtay xildhibaanada weeya lalahaa baa rabta way aama fadaaye, war aan soconayn annaga rabta inay nagu shubto. Maxaad imoodaa adinka? Xaggeed joogtaan adinka? War halkaan baa dowlad lagu dhisayaa, halkaan baa dowlad lagu dhisayaa. Itoobiyana waxaa leenahay garabna sii, Abiy Axmed waana na siinayaa. Hano saalaxay dhangadahaga soo dhifso. Bal habartii kaa dheer adiga ha kaa dulboodiy, odagii kaa duldheeray. Xasanow, Puntland baa lagu dhisayaa dowlad. Saciid Cabdullaahi Deni baana dooranayna oo madaxweyne ah. Doqomadii shalay meesha aad ugu timidood guryaha ka ceyrsanayso kale dadka mood. Puntland baa laysku shubayaa. Haa, dowladnimo madaxweynaan ku dooranaynaa. Yaan dooranaynaa? Saciid Deni. Maxaan ku iri? Diroo dhanna anaa matala. Wax iri la yidhahdo anuu ma aqaano. Najska najsku dhalay iriroo dhan anuu ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed. Markii 4.5 wax lagu qaybinayana anaa ugu weyn. Ninka aniga iga weyn ha iga dulboodo. Ha dir ma xayir afguduuda dira, macaasha dhadhawaaqa caasha koosaa dire, ma duniya baraaq weyna annaga dir nagu matasha, ma Xuseen Carab Ciiso webiga jiinkiisa xagga iyo xagga istaagaya igu matala? Iguma matashaan, never, never. Kuwa kaloo cusub baan keensanayna. Uraagayahay isku timida wada tuugada o maalin walba anaa bartaa idiin fadhiisanaya, markaasaa weliba idin caynaya. Haddana dowladdii baa la dhisay. Wuxuu yidhi inta istaagay, markaan anagu mucaaradka ahayn, markaan anagu mucaaradka ahayn, ajantaba meel nooma oolinin, aan dowladnimada ma noo oolin. Ha haye, waa iska dhadhawaaqayn. Kii arkay fulay inuu yahay, because Cali Wajiiso waxaa u joogay, shaydaan Wajiiso waxaa u joogalay areymahaanaa lagaaga soo daadiyo haya. Fulaynimo fulay kii hore meesha ka tegay, halkaana lagaaga soo daadiyo haya, 200 halkaan kasoo daadiyo haysa. Markaasuu inta isku xaaro wadankiiba ka xaaray. Yaa Farmaajo waadan baa nagu soo noqon fulay. Wallaahi oo bilaahi, nimankaad lacagta siinaysay baa kaa ceyrsada wadankii. Wallaahi oo bilaahi, maalintaas haddaan anigu meesha asaga ka yahay ka ahay, labaan mid noqon lahayn, ama dowladaan noqon lahayn ama waa hooban lahayn. Shuk aan dhihi lahayn, baddahan ana raac ana qaadan doonto. Cali kuwa mushaarka siinayay u humbaaleeyey, asuu carara. Waryaa, halkan Shariifka haddau xanaaqo, Shariifku haddau xanaaqiyo, ha intuu telefoonka qabsado, intuu telefoonka qabsado Shariifka, intuu xanaaqo, intuu Shariif telefoonka qabsado qolka la galo, wuxuu leeyahay waa lay haystaa, waa lay haystaa. Shanaa mahan kasoo gudow haysta, shana 500, 200 mahanay kasoo gudow haysta, 300 halkaanay kasoo gudow haysta. Furimaha waa laga soo baxo haya, 100 asagay waardiyeen, inta kalena adigay kuusoo daaday. Asuu adagii dhammaa inta fulaynima ku dhacdo wadankii ka cararay. Yaa looga cararay? Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaana looga tegay. Waa kuwa mushaarka siinayey. Aaway odagii dheeraaye Cali Maxamed Geedimaa lidaa? Aaway? Maaragta adugu indha cadda maaragta? Waa nimankii shalay mushaarka la siinayey. Markaasay maalina baar bulsho u istaagan, maalina madaxtooyada hoosteeda usoo istaagan. Asuule iska daaya, ila waa baqaya beerkiya ebre. Maxay galaani caalam? Dowladnimadu barya kuma timaado, barya kuma timaado. Bartaas ceega la isku dhegay iyo dhiig lagu waraabiyo geedaha buu ku timaadaa dowladnimo. Caawa sanbaraa ka caawa niika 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 Baydhaba janaaya lakooyaaw lakooyaaw lakooya baraa wuu kaaga dhisayaa dowlad. Hadduu rabo Shariif Sakiin buu soo daynaya, laakiin caala yaa aqoonsanaanaya.
Ha xisbiga gal, xisbiga guddoomiyaha fadaaye, ani guddoomiyaha xisbiga fadaaye, guddoomiya waryaa ma noqon kartidaa lagu yiri. Xagga iyo xagga markii la seejiyana dibir baa inta lagu sii daayaa leho bariiskiya baastada. Caaw maxay ku noolyahay Lafta Gareen? Waa dhudhub Ilaahay, wejiga waa dhudhuumanaya, madaxa xaggee qabad siyaaba caawa taagan yahay. Dhaqaan kula talinaya bartaasaa inta lagu dacayeeyo labay mid noqonaysaa, labo ama waa lagu soo xirayaa ama indhahaago shantaad waddanka ka cararaysa. Waxba Etoobiya ha u tegin. Abiy Axmed xogtaadoo dhan waa uu hayaa. Labada alla bari xagga usii orda, talala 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 talala. War joog, war xaajadu saad mooda ma aha. War joog, wuxuu mooda xoola inaan ka dhacayo. Mooryaan baan u tilmaamayay. Axmed Madoobaa loo duulay, indhihiisu shantay ahaayeen. Saaka hadduu Axmed Madoobe iyo Siciidani raaci lahaa, caalamkao dhanaa waraaqaa lagu qori lahaa. Dadkan maalin walba waa la baabi'iyaabaa la dhihi lahaa. Annagu halkaasaan ka qaylinayn. Xasan aad edab buu yeelan lahaa. Labada maamul Galmudug iyo Hirshabeellena waxaa la dhihi lahaa niman ilma adeeradiisa weeye. Caalamkaa la laqsiin lahaa. Asagiaan ka dhex saari weyne. War ka joog, war ka joog, waran jinna alla kugu taagiya, ka joog. Tartataf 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 tartataf. Maanta maxaad haysaa? Waxba maysid. Wax allaaliya waxaad la joogtid male. Waxba Etoobiyanaa ku ordin. Wax allaaliya intaa in la eg kuma qabanayaan, intaa in la eg kuma qabanayaan. Haye, maxaad dareenta marka haddaad shalay Axmed Madoobe garab istaagladood maamulkaaga inta dhisatid? Axmed Madoobe xataa looma tageen. Caalamkao dhanna waa kuu hilin lahaa. Annagoo dhanna shacabka adduunka saan u joogna waa kuu hilin lahayn. Maxaad saaka qabatay? Saaka yaa la baryayaa? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Geesinimada laguu sheegana waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo, bisinkana la akristo, salaada Ilaahayna la tukado. Habartaadina baad halkaa ka dhawaaqaysa, annaga noogu sheekaynayso khuraafaad cidlo ah. Tii adiga gobolkaaga ka timid meeshay gobolkeeda u hilin lahayd, ay gobolkee gadaal ugu noqon lahayd, bay annaga war noo qaraysaa. Waxa waaye sideed war 18 sano diinta maa gara, annaga diinta ma ka sheekayna hayna. Gudaheedii baana faaruqa, dhar ma sidato. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa daanyeer, daanyeer dhalay. Say annaga war noo sheegayaan? Nin gurigiisii doofaarka ku hoyanayo oo caawa saa u golongolsan baa aniga wuxuu iiga sheekaynayaa inay caawa aniga dowladnimo aniga ay barta 18 sano. Waaye waay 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 fadaa war aniga buugahay gelinina, buugahay gelinina, buugahay. Gurigeedii baana eber ah. Wariye markuu yiri diinta Islaamka ma kale, aniga diinta ay gelin, diinta ay gelin, laaluushkay qaadatay, because tanay qaadata. Tan cadaab ayadaa ku geynaysa, tan diidmadeeduna janno ayadaa ku geynaysa, cunideeda laaluushkuna naar ayadaa ku seexinaysa, naar xarunta Ibliiska kow iyo labo in la yidhaahdo moogi intooda kala badan xaaraantii wada cuna. Aadan Garam Garam aaway iyo Abshiru labaduba Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Caawana tanay ku dhaafsiisanayaan. Tan waa dugaag, dugaag dhalay. Xasan Mooryaanow, Xasan Mooryaan, adiga iyo Aadan Garam Garam maxkamada waa leefaysaan, dalaq waa leediin dalaq. Odaga furaha waddanka haysta ee ummadoo dhan furoodii intuu haysto caanaha isaga keenaya oo xoolihii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd asaga keligiis ku takrifalaya, asagana waa la geynaya. Dadka waxbaha dhiinina, shabaabaatiin ha ku tiin baraynina inta xirxirtaan. Anigu waa idin ogaay waagii airportka saad iigu tiraadeen shabaab baa tahay. Markaan airportkiina ka soo baxayay naxdintaan naxay Xasanba markaan arka beerkay kala go'a. Dadkaad nabtaan ummadoo dhan baa caawa gaal sida saaka waa buuxdaa. Habaru hadday shimbiru dhawaaqda alla xiru leey. Fulay baa tahay, fulay masaakiinta marasta ah xira. Xasan Mooryaano tug ah oo dayuus ah, dowladnimo intaa in la eg aan ka aqoon baa tahay. Intaa kii hore barnaamijka ku dhaqmaya baad ku dhaqantaa, kii hore koobigiisii baad ku jirtaa. Laakiin kii hore dadka ma xirxiri jirin, xoogaa dadka unbuu waxayn jira. Hadduu geesi yahay adikuba nooma idna timaadeen, ciidanba ma baabi'een. Fulay wuxuu ahaa halkaa qalbiga eberka ah ka badana. Waxaa arkaa nabad iyo nolol intay saawaca farxiyay, nabad iyo nolol imaa ka leexatay. Fulay buu ahaa wallaahi oo bilaah. Cataraa urowhaay, cataraa urowhaay. Xaaraan bay ka taan ku intaan anigu noolahay naagta idinka xaqiiqda idinkala daba orda inaan aniga noqdo. Afarta idin taageersana bannaankay ku dhacayaan.
Dowlad fulay ah cidna ma rabto. Xamarna waa laga kala tegayaa, waa looga kala tegayaa Xamar. Cid rabta male. Muuqdila doofaaraa dhashay. Jajabsada guryaha ku yaalloo dhan. Gurigii ina Ibraahim Cigaal uu lahaa waa jajabsadeen, guryay ka dhisteen. Gurigii ulaa Cumar Cartan waa jajabsadeen. Caawo afarta xabaa lagu leeya darweeye, Xamar bay fadhidaa. Darweeye, darweeye, guryahoodii baa la jajabsanaya oo nimankoodii madaxda ay lahaay. Kuwaasaan anigu wax weydiinaya. Xasan Mooryaan hal xaboo butulu dhihi karta kuma jirta. Abaar walba Xasanow, Xasanow ay tiraada, inta ku gurgurato candhada dhiga hadduu yidhaa waa dhiganaysaa. Iimaanka laydinka qaad. Anaa bartaan idiin fadhiya. Waxaan u soo noqonayaa nimankii Kenya ku shiray, madaxweynayaashii Kenya ku shiray. Axmed Madoobow, Axmed Madoobaan ku hormarayaa, Siciid ayeeyaha ii dambeey. Axmed Madoobow, laba waa kaala talinaya. War iigu geeya Axmed Madoobe, tol iyo qabiil haddaanaa iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, mid baan kuu sheegaya. Xasan waa sixiroole. Yuu ku jiijiidan. Axmed Madoobow, doqonnimo kuguma ogeyn. Xasan, Xasan oraah jilicsan yuu kaa dhadhamin. In allaaliya intuu suubiyey iyo wiilashii la laayay, Axmed Madoobe waa inaa magoodi weydiisaa. Warqadii uu yiri afkiisa waa inay ka soo baxdaa. Axmed Madoobe bannaankuu taagaya, cid qaxiri karta lama arko. Waa midda labaade, madaxweyne 5 sano oo kumbulada inaad tahana waa inuu Xasan Sheekh ku dhawaaqaa. Axmed Madoobe ugeeya, war Axmed Madoobe ugeeya. Xasan miyaa soo haray? Shirka lagu ballansan yahay Puntland in la yimaadana inuu qasban cana ku taga, Xamarna laga raraya caasimadda. Intaabaan kuu diray, Axmed Madoobow. Mid kalena waan kuu diray, Axmed Madoobow. Wiilkii Janan ahaa, Janan, wiilkii Janan ahaa, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel wuxuu fadhiyaa. War iigu geeya Axmed Madoobe. Aa wiilashii iigu geeya alhiin Allah haduuya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, Janan meel dhuxuu fadhiyaa. Waxaan kaa codsanayaa, Axmed Madoobe, waxaan kaa codsanayaa inaad adiga iyo Jananna aad heshiisaan. Wixii dhexdiina ku jiray caf alle iyo camaasana fag aad tirahdaan. Reer Koonfurka waxba ma iloobaan baa la yiri. Wax allaale iyo waxay iloobaan mala. Reer Koonfurku waa aanfacilka laga soo tuuray, laakiin waa idin laqsiinayaa tan. Axmed Madoobow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Janan heshiiya. Anigu bidixdayda iyo midigtaydaa tihiid, laba wiil oo ixtiraam iyo xushmad u hayo madaxabaa tihiid. Labadiinu heshiiya. Xasan isku dirkiinuu rabay oo inaa isdagaashaan buu rabay, oo maalintaan lahaa Xasan adinka idinma kala jeclana. Daacad iyo calooshaydaan idinkaga warramayay, waana idiin caddaatay Xasan waxa baaba'aya inaad isku baaba'daan inuu rabay. Wixii dhintay naxariistii janna Allaha siiyo. Madaxweyne ku-xigeenkaagii baa waxaan u malaynayaa inuu joogo Doolow iyo Indhakorey. Intay isku tagaan horta ha heshiiya, waa laba nin oo ilmo adeera. Axmed Madoobow, adiguna isku soo jiid. Qabiil aakhire ma jiro, Axmedow, aakhire qabiil ma jiro. Waa nin walbow naftaa nebiyow ummaddaa. Waa man rabbuk? Rabbi Allah. Man diinukum? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed. Imtixaankaasaa yaalla aakhiro. Kanaa laandheero u dhashay ma jiro, kanaa reer hebel u dhashayna ma jiro. Aakhiradaada ha seegin, wanaagga ka tali. Axmedow, wiilashaas isku keen. Midka jooga Doolow jooga oo madaxweyne ku-xigeenkaagaa u yeer, kan kale u yeer, gogol nabadeed wada dhigta. Dalku waa naga badan yahay, adinka waa idinka badan yahay, annaga waa naga badan yahay, kulligeen waana wada deeqaa. Hal qoys ah oo Soomaali la yidhaahdaan nahay. Axmedow, caqligu ha soo dego. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, Xamse ku arag. Xamse wiilkiisi dilay. Indhakorayow, adna mid baan ku leeyahay. Adiga iyo wiilka kale ii sheeg, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, adinkuna heshiiya. Niman ilma adeeraatiin, heshiiya.
Xasan idinma kale. Xasan hadduu dad jecel yahay, hooyada Xamar uu ku baabi'inayo waa ina adeertiis, waa kuwii shalay qoraxda u taagnaa oo Farmaajo uga hilinaya dowladdii inuu Farmaajona asxaab.